Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ayaa kulan ay yeesheen Salaasadii 19-ka Maarch waxay kaga wada hadleen u diyaargarowga shir lagu taageerayo waxbarashada Soomaaliya oo loo qorsheeyay in lagu qabto dalka Kuwait. Wakaalada wararka dowladda Kuwait Akun ayaa ku waratay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Kuwait Khaalid Jaraalah iyo wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya Cabdalla Goodax Barre oo isaga iyo wafdu hogaaminaya ay booqasho ku joogeen dalka Kuwait ay isla eegeen halka ay maraysa qabanqaabada shirka caalamiga ee Kuwait martigelin doonto. Kulankan waxaa iyaguna goobjoogo ka ahaa danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Kuwait, Ambasador Cabdilaahi Odawaa, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka taageerada waxbarashada Soomaaliya Doctor Qani Annajaar iyo mas-uuliyiin saro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait. Shirka waxbarashada Soomaaliya oo ay qabsashadiisa iska kaashanayaan dowladda Kuwait iyo xafiiska waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta ururka Jaamacadda Carabta oo magaciisa Elesko loo soo gaabiyo, waxaa lagu marti qaadayaa deeqbixiyaasha caalamka oo qaadhaan loo weydiinayo taageerada iyo kor u qaadida waxbarashada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.